Intaasna waxa waaye waa talo iyo
Waa tale, nacam.
Meeshan weji ka soo socdo ma jiraan.
Waay.
Hadda diyaaradihii dhanna waa la wada joojiyey, diyaarada imaanaysa ma laha. Hadda waddankaanan ku nool nahay maanta waa laga hadlaayay safarada Soomaalida u baxaysa waa inay yareyso.
Waay.
Haddii kale hadda waxa idinkeeda ku dhacay idinkaa ka
Idinkaa ka mas-uula, nacam.
Waa tabti Maraykanka uu yiri. Marka xaaladda bariga dhexe maraysaa, marka waa arkeena wixii Ilaahay ka dhigas ka noqon doontaa.
Aamiin.
Talatii Ilaahay weeye. Sababta haddana beentiisa aniga waxaan la yaabanaa, subxaana Allah, waa 70 jir. Calaamadii munaafiqa bir Rabadaana lagu jira, Beytullahi buu taagan yahay. Been buu halkaas ka sheegaya, uu leeyahay degmo ee haysta Al-Shabaab baa hala ii sheego.
Meel walba soo ku haysta.
95% Shabeellaha Dhexe Al-Shabaab uu gacantooda ku jira. Amaan magaalada Muqdisho laba guutaa soo gashay.
Waa garta.
Marka beenta intaa la eg ka war, subxaana maalik alquduus. Qof anigu waxaan jira ninkan diintu haysan ma garanayo, Allahu aclam.
Sax.
Inuu soomay inuuna soomin, Allahu aclam, laakiin qof sooman oo kelmad xalaala aana sheegayn ka war.
Wallahi waa cajaayib.
Ay weliba xataa xafiiskiisa hadduu beenta sheegi lahaa dhib mahaateen, waa Beytullah, waa masaajidka Ilaahay.
Sax.
Ay marka waxa laga subxaanaysto. Marka insha Allah qayb badan iyo rajeynaya.
Jasaakallah khayr, aad baad u mahadsan tahay. Waa hagaag, halkaasina waa masaajidku xaale iyo qodobadiisii.
Danow, salaamu calaykum.
Calaykum asalaam.
Waa ku dhegaysanayay Boqor Buur Madow iyo nimankii Daahir, muxuu ahaa, Daahir Riyaale iyo Muuse Biixi iyo Cabdiraxmaan Ciro oo sawir shalay tola iyaguna isla dhacayay. Niyow, bal iyo reer barigii oo aad leedahay war noloshan idinkaa doortay, nimankaa reer galbeedku waxba maaragtay idima yeedhin.
Yacan.
Inadeerow, horta marka hore bari iyo galbeed ama Isaaq bari iyo Isaaq galbeed, waxa weeye markaan Isaaq ahaan ka hadlayo, sideedaba adduunyada dal walba dadna waa lagu shaqaystaa, dadna horumar bay noqdaan. Dal walba oo adduunka adeegtid, Kanadadaasi haddaad saa u eegtid, gobollada qaarkoodna way shidan yihiin oo populationkooda oo dhan baa yimaada, Montreal, Toronto, Alberta, qaarna way iska maran yihiin oo laga soo guuraa. Maraykankana waa caynkaa, Maraykanka ee Maraykanka qaar baa sida Afrika u nool gobollada isteedada qaarkood. Waxaana waxaasoo dhami ku xidhan tahay waa dadka wadeelaada u fiirso. Marka inta reer bariga ah ee ilbaxa ah ee Isaaqa ahna waxay u guurayaan meesha iftiinku yaala ee ilbaxa ah. Waayo nolosha iyadaa ku kaxaysanaysa, nolosha nolol baa la raadinaya. Laakiin marka la qaybiyo nimankaa Isaaqa ah bari iyo galbeed marka loo qaybiyo, ma nolosha mise dee waxaan dee la yidhaahdo leadershipnimada iyo hebel baa madaxweyne noqday iyo taas waxay ku imanaysaa maadaama qabaayil la yahay oo aan fikrada la iibinayn oo aan la odhanayn waa kan waa dimuqraadi iyo waa conservative iyo waxa weeyaan waa socialism iyo waxa weeyaan waa islaamis iyo waxaa la akhriyeen oo wax lagu kala duwanaanay. Waxay imanaysaa un isbaahaysi. Labada reerna waxay u badan yihiin barigay u badan yihiin, maxaa la yidhahdaa, Garxajiska iyo Habar Jeclo waa majority. Markay doorasho noqoto, race rootka xagga dambe ee backpointka tuulooyinkii iyo ayaa lagu noqonayaa. Marka waa laisku abtirinaya. Marka magaalooyinka waaweyn ee Hargeysa iyo maaragtay galbeedka, adiga arka markay doorashadu dhacayso way maran yihiin.
Oo waa laga soo wada guuraya. Markay doorashadu dhammaatana waa loo soo wada guuraya, waayo dadkii galbeedka waxay ogolaadeen inay ayaguna isla noolaadaan, dadkii kalena ay soo dhaweystaan, isla noolaadaan, maamuladiina ay soo kaxaystaan, yidhaahdaan cunoo cad, kii kilkila rabana loo kilkilayo, kii qos qur-aan akhriyayana loo qur-aanka loogu akriyo. Marka ayagu noloshii bay fahmeen, innaguna noloshii weli la baxabdegaynaa oo dee dad baa ku liidar garaynaya. Liidarskaagii waxaa ka soo baxaya Cigaal reer bari buu ahaa, Silaaya reer bari buu ahaa, Cabdiraxmaan reer bari buu ahaa, kan Ciro waa reer bari marka loo eegayo, reer ahaan loo eegayo, reer galbeed maaha. Waxaas oo dhami ole nin kaliya baa reer galbeedka, laba nin oo kale waa Riyaale iyo wuxuu ahaa Muuse. So laakiin reer barigaaga ka soo baxaya, madaxdaa ka soo baxaysaa, waxa weeyaan waxay u guurayaan iyagu galbeedkii. Sababaha awgoodna waxa weeyaan, number one, iyagoo oo aan jeclayn inay degaankoodii ay horumar u sameeyaan oo ay dad soo saaraan. Sababta dadka u soo saarayaanna, iyaga laftigooda ma sii joogi karaan halkaa. Sababtaasaa markaa waxay noqonaysaa inay koobkii la baxsadaan oo la cararaan oo meel kale ay la fadhiistaan, ay ku cunaan. Adigii bariga joogana intaad qosashiya tahay, ninkaas waa nin reer hebelo, waa nin reer, waa Habar Jeclo, waa nin Habar Yooniso. Halkaas adiguna intaasaa ku qancinaya. Iminka Somaliland saaqa maxaa qanciya? Reer wasiir baanu leenahay, agaasimaanu leenahay, waxaanu leenahay madaxweyneaanu nahay, markanaanu soo maray. Wax kale oo ay ka faa'iidaan ma jirto. Oo dee soo fadhiista maanta madaxweynayaashii baa tiilay idinka intaasoo reer hebel wasiiray qaadatay. Waxaanaad moodaa bilxaqiiqa inaynu u dhimanayno, u dagaalamayno, u banaanbaxaynay uun ina madaxweyne marun idhaha, wasiir marun idhaha, ka dherderegno reer walba afar iyo shan intaasoo wasiiro, oo hadday doonaan dee waxba ma qabanayaan halkaasi magacaab. Intii aynu u dhimanaynay ee aynu rabnayna waynu haynaa, waynu gaarnay. In kale oo intaa ka badan oo aragti dheera maba umaynu socon. Haddaynu socon lahayn way muuqan lahayd. 34 iyo 35kii sannadood waxaad kuu caddaynaysaa wixii aad rabtay waa waxa iminka aad haysatid. Haddii aad jago haysatid oo guri aad maskaxdaada ku jiro, aad leedahay afar qol baan rabaa, laba musqulood, laba ceenka, maalinba jaajuur, at least ugu dambeyntii ultimada waxaa soo baxaya gurigii suldaanka uu maskaxdiisa ku jiray ee uu lahaa gurigeygu wuxuu u ekaanaya nooca. Marka Isaaq wixii ku dagaalamayey, ku dub jiray, ku baxay, ku eslameeyey, ku cararay, intanunbe wax kale oo dheeraada oo aynu ku fikiraynay maba jirtaba. Qodobka halkaasaan ku dhintaya. Qodobkan kale ee nimankan shalay sawirka qaatay, iyo anigu sawirka labaan u qaybinaya.
Ahey. Waay.
Waxaan u qaybinayaa siday dadka Isaaqu ay u fekerayaan oo waxay odhanayaan, iyo sida uu Ciro u fekerayo, waa si aan ugu qiyaasayo, waa malo. Sida Isaaq u fekerayaan waxay leeyihiin waxa uu sawirkaasi muujinaya in maaragtay nimankii shuruushuuriga ahaayo, nimankii mucaaridka ahaaye meelaha ka qeylinayey ama Kulmiye ama wixii ama reer hebel iyo reer hebel in lagu soo abtiro oo la yidhaahdo waa kaasoo waa la wada shaqaynayaao, dowladdan waa dowlad wax la wada leeyahay. Dadka qaar baa sidaa u fekeraya, suuqana gelinaya, iibinayana. Laakiin anigu sawir kala ii soo baxay.
Waay.
Sawirka ii soo baxay, Ciro wuxuu leeyahay madaxweynihii hore ee Riyaale, kii aan ka qaatay ee Muuse Biixi iyo aniguba waa anagaa Ramadaantii wada joogna. Somaliland waa nabad, waa siyaasadeedu way degan tahay, waa meel layska dhaxlay, waa meel nabadeedu jiridaheedu aasan yahay. Caalamka waxaan u sheegaynaa inaan koonfurta annagu aanu ka duwannahay oo madaxweynaha Muqdisho joogay Xasan Sheikh iyo maamul goboladiisu ma wada shaqeeyaan, waxba iskuma darsana.
Annagu waa annagaa ilaa saddex wasiir madaxweyne oo nool, ee kuwii dhintay waa kuwii dhintay, laakiin kuwii nooli ilaa hadda waa inagaa wada. Markaa taas waxay kuu caddaynaysaa majuur siyaasadeed oo isagu sida uu pictureka hadlaya uu adduunka u geynayo. Adduunyada u geynayo waa maxay? Waa adduunyo mucaawimo ah oo uu leeyahay ama European Unionka ha noqoteen ama UN ta ha noqoteen, investment iyo mucaawimo nasiiya oo na Aamina oo ma jirto wax la yidhaahdo xasilaan darro ama khalkhal siyaasadeed Somaliland may kama jirto. Dhanka kale marka la weydiiyo, maxaa la yidhahdaa, galbeedkan iyo Sool iyo arrimahan Khaatumo iyo Somaliland, waxaa laga dhigayaa wax yar oo laba waxarood haystaan oo jufooyin yaryar ah oo beerooyin yaryar ah oo islaynayay oo la xalinayo oo madax dhaqmeed oo dabadeedna hubkii laga ururinayo oo hubdhigis laga samaynayo oo khalad siyaasad yar dhacday. Markaa wax big issue in laga dhigo ma aha. Haddii ay halka siyaasaddaasa ayuu Cir iibinaya. Anu markaan pictureka saday muxuu picturekan muxuu yahay?
Waay.
Marka pictureka waa picture Somaliland Isaaqa waxay doonaan ayaga hawsartay, laakiin isagu sidaan u arkayo cid buu u diraya, ummad kale uu u diraya. Labada nin ee kale way u baahnaayeen in beerta laga soo kaxeeyo iyo guryaha laga soo kaxeeyo oo ay meesha soo yaro fadhiistaan oo de meeshii inaad Hargeysa waad waalanaysaa dad guriga ku jirtid oo caynka ku jirtid. Midda kale, markaad madaxna aad tahay noloshii way kugu cidhiiri weeyaan, meel aad u baxaysid ma laha. Marka Muuse dan bay u tahay in la yidhahdo kaale maanta madaxtooyadii baa lagu yeedhayaa picture wuu iska soo jilicsanaya. Ladeeg cuno cad ma shaqaynayso. Riyaalana waa la mid, Riyaalana waa la mid. Mashaariicdoodan kale ee privatekaana hoostay ka wadanayaan oo taasi ma ka marnaanaysaa? May ka marnaamayso. Marka waxa weeyaan waa la isgaadayaa. Ninka la yidhahdo Ciro isaguna mashruuca dhan uu keenay iyo caqli kama fekerayo isagu, Ciro kama sugayo inuu Muuse la taliyo, Riyaalana inuu la taliyo. Labada nin baa horta talo laga sugi maayo, waayo backbackka xagga dambe waxaa u fadhiya Ciro, waxaa u fadhiya Cabdiqaadir Jide, niman khubura oo culus baa u fadhiya. Marka talada Muuse laga qaadanayo waa taladii Laascaanood uu dagaalku ku galay. Marka horta taasi ma dhacayse, waxaa laga qaadanaya picturekaa laga iibsanaya, caalamkaa loo diraya, waaba intaasba. Taasna waa taa. Waxaan kale aan koley anigu waa inta anigu arkay ninka la yidhaahdo Boqor Buurmadow. Boqor Buurmadow in adeerow waxaad qiimayso, horena waan u sheegay magaalada uu ka yimid, magaalada uu ka yimid.
Ahey. Nacam.
Magaalada uu ka yimid waa Ceelaf.
Waa Ceelaf Weyn.
Annagaa wada degan.
Sax.
Anaa Sacad Yoonisa, anaa Idaraysa, anaa caaqilkaygu yahay jiif caaqilka halkaa jooga waa caaqilkaygii.
Waay.
Adeeg waa wixii ka dhacay dee taariikhda waxay meeshay way taallaayo, waa la wada noolaan kari waay, isagaana kowka Sacad Yoonisuu qaba, caruuro Sacad Yoonis oo abti u yahay, waa gurigiisii, waa lays wada dhalay.
Waaba hadda. Waa.
Adeeg aniga aabbahay bay sii dhaleen, adeeraday baa qaba.
Inna lillahi wa inna ilayhi Inna lillahi wa inna ilayhi
Faamiliyadu saasay iskugu wada xidhan yihiin. Laakiin masiibada haddii madax haddii ay ubadkaagii iyo dadkaagii aad yacni kaa gashay, noloshii kaa gashay, inaad dilaashid oo aad dabka gelisid oo aad dhibaataysid, waa meesha mucjisooyinku ka dhaceen inta hub la kala qabsaday. Hadda eeg, hubbaan ayaad iga qabsatay. Markaasaa markii dambe inta lagu yimid aa lagu yidhi hubkii Karkariye aad ka qabsatay u celi, ha kugu soo toogta haddane. Adeeg waa Ceelaf Weyn bay ka dhacday, Ceelaf Weyn bay ka dhacday, hub dhan oo lasoo qabtay oo Sacad Yoonisku qabsadeen oo la yidhi haddana u celi bahaa oo u celiya, haddana u fiirsada.
Haye.
Waa meeshii ay ka dhacday, nin baa noo naga disheen oo loo dilay ee haddana iyagu intay wax dileen loo dili waayey. Waa masiibooyinka.
Waa meesha ay ka dhacday. Ilaah baan ku dhaariyey, maxaad ka hadlaysaa? Ceel Afweyn laba iskuulboo secondary ka furan, laba waxa ka furan muxuu ahaa iskuul dhahaa, laba dugsiyo hoosaa ka furan, mid Sacad Yoonisku leeyahay dareesku iyo mid ay baho leeyihiin. Populationka jooga 5000 ma dhaafaan, 3000, waa 2000 hadday ugu badato. Marka Ceel Afweyn dadku way ka guureen, waa 2000. Bal labadaa kun oo laba iskuul kala jooga bal u fiirso. Waa ninka garan waayey waryaalahan wixii dhacay dhace ceeb weeyaan. Horta cuqdad dhalinyaradeen dambe ee maanta soo koraysayay ka dhalanaya igawala inaananu ka dhigayn oo ma yeelayno. Sacad Yoonis iyo abahow, anaa boqorkii soomaa halkan, anigu taasaa iga go-an. Meel walba war iskuulaadka ha laysku daro oo macalimiinta ha laysku daro, oo inagu haddaynu xumaanay oo aan bacteria nagu dhacday, at least yaanan ubadkeena dambe aanan ku tallaalin oo aynu kargarayna kasarka inagu jira. Yani ninkan tuuladaa yar, aniga caqligayga haddaa aniga sidiisa ahaa lahaa, positionkiisa joogi lahaa oo dabwada aan ahaa lahaa, haddii aan khaldamo waan ismayri lahaa, waan barxadda Ceelafweyn baan istaagi lahaa, odayaasha dhinac walba waan istaagi lahaa, microphone baan qaadan lahaa, waxaan odhan lahaa no way, mana dhacayso mana soconayso dagoor inte baan odhan lahaa. Waxa weeyaan sidaan inaan inmay iyo gabadh oo jira 7 jir, 6 jir inaan cirbad nacayba ku abuuro oo aan eedadii iyo habeertii ugu abuuro waa wax shay xaaraana. Marka waxaad aragtaa inta uu Dhulbahante ka hadlayo ama xukuumadda Ciro ka hadlayo ama uu Ceerigaabo ka hadlayo, weeris Ceelaf Weyn, Ceelaf Weyn meeday? Xaggaad baha ku ogtahay? Halkaad ku ogtahay nimankii Sacad Yoonisa wada noolaydeen iskuulaadkiina ma ku wada nooshiin?
Adeero, maalin dhaweyto kii naafada ahaa ee uu lahaa uu dadka u diray, uu yidhi dile, ee uu yidhi waad ogahay waxaad ii soo dirtay, ee Ilaahay waxaan ugu dhaar gala, kii uu naafeeyey oo berigii dagaalka geliyey dee aad arkaysay.
Ha, eeg, waa naafo. Marka waxaan ka hadlayaa horta ninkan aan eeg wax horena waan ku sheegay, waa Soomaali waxay ku mahmaadaa kabatale kelihiisaa la eega.
Nacam.
Nin waliba degaankiisa iyo degmadiisa waxa uu ka dhigay ayna intaa hadduu hagaajiyey, waxaan hubaa inuu wax ka badanna hagaajin karo oo loo badin karo. Haddii laakiin aadan eeg, Ilaahay wuxuu ku yidhi, Nabiga calai salam wuxuu ku yidhi, haddii aad xaaskaaga aad rabtid inaad guursatid, ta hore xaqeeda ma haysaa, masaariifteeda, nolosheeda, caruurtaa hore meel ma saartay? Den way kuu bannaan tahay marka dhaqaale kale aad haysid inaad mid labaad aad guursatid. Ta saddexaad waa haddana waa dhaqaale waa kordhaya, ma haysa. Laguma odhan iska guurso, idagoo iska guursadaa, haddaba adigoo fakriyaad mid kaa gelayso, haddana mid kaa gelayso, markaas odhanaya ninkii dee carruurtii baa ku badatay oo miyaa laga qabtay? Marka waxa weye micnahaan ka soo wata waxa weeye, war ninka tuuladiisii hagaajin kari waaye, do you think inuu degmo ama gobol uu hagaajin karo? Do you think inuu hagaajin karo Daarood iyo Isaaq inuu hagaajin karo?
No.
Ma waxay kula tahay inuu Garxajis iyo Habar Jeclo heshiisin karo?
Ha ka yaabin.
Inuu Somaliland wax ka noqon karo? Bay kama noqon karo. Only waxaa la weydiinaya weersi Saca Elef Weyn, Sacad Yooniski iyo adiga horta iskuul ma wada dhigata? Su-aalaha in la weydiiya weer ardayda Biciide ee halkaa degan iyo Ceel Afweyn Sacad Yooniska halkaa degan iskuul ma wada dhigtaan?
Maya.
Boqoro waayo, maxaa keenay inaad carruurtaada cuqdad ku beertid ay ku koraan? Kuwaa miyaanay ahayn 50 sannadood, 40 sannadood markay koraan inay islaayaan? Maxaa u diidaya? Ila laba cadow weeyaane.
Sax.
Waa laba cadow, laba daamood bay kala joogaan, laba maxay bay kala joogaan. War heerka xataa Burco iminka Habar Jeclo iyo Habar Yoonis baa intaas jeer baa lisiyey, laakiin heerkaa lama gaarsin.
May gaadhin.
Heerkaa ha ubadka lama gaadhsiin. Hadda waxaan kuu sheegayaa xataa Habar Jeclaha kala dhaqan marka realityga la eego, Habar Jeclada hawdka joogtay Maxamed Abakor waa isdilaysaan. Waxa laga yaaba iminka Dhulbahantaa sidaa lasku gelayo. Believe me, maalin bay iskuul wada dhigan, maalin bay masaajid wada samaysan, maalin bay magaalo isku wada jiri doonaan, maalin bay qosli doonaan. Warabto warabto warabte warabte war naga shaqaysa, war horta maxay ahaayeen? Way iman, way iman, waan huba. Laakiin never ever markaan Habar Jeclo kala qaybiyo, kuwa bariga jooga ayaguna nolol ma qabaan, Dadka la joogaana dee ninaan nolol rabin adna nolol ma rabtid. Adna waxaad leedahay bal cirka soo dumi, halka aad adiguna ka geshid markuu cirku soo dumo ayaa ana ka gelaya, bal cirka kaalay. Waa marka waxa weeye xin iyo xaasinimaa loo wada noolyahay. Haddana aad u fiirso, waa reality meesha joogyaala. Marka wuxuu isleeyahay maanta inuu xishooday ahayd. Maanta maaha maalintii 80-kii, maaha aaladaha socda itusoo taabsi baa jirta adduunyada meel kasta oo adduunka cirif kasta oo aanu ku noolay iyo adduunka iyo dad walba adduunyada ku noolay waxay ku waabariisteen ay cunaan iyo cabaan waa la wada ogyahay. Marka waxa aan la yaabay ninka gara waayey, war intaa mushkiladahan aan isku qaadayo horta waa inaan xal keenaa degaankeyga.